Turkigu wuxuu si cad u diiday inuu ciidamadiisa kala baxo gudaha waddanka Liibiya ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika, halkaasoo ciidamo badani ay ka joogaan. Warka Turkiga ayaa yimi kadib baaq ka soo baxay Faransiiska, kaasoo ahaa in Turkiga iyo waddamada kale ay ciidamadooda kala baxaan dalka Liibiya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlayay shir dhexdhexaadin ah oo lagaga hadlayay arrimaha Liibiya kana dhacay Paris, wuxuu ugu baaqay Ruushka iyo Turkigu inay ciidamadooda ka jooga Liibiya si dhaqso ah uga saaraan. Dowladda Turkiga oo hadalkan ka falcelisay waxay xustay in Faransiisku ku khaldan yahay in qorshe ciidamada lagu saarayo uu miiska keeno. Afhayeenka madaxtooyada Ankara wuxuu wakaaladda wararka AFP u sheegay in Liibiya ay u baahan tahay taageero laga siiyo dhanka dhaqaalaha, doorashooyinka iyo nabadda, balse hadalka Faransiisku uu yahay mid aan laga fiirsan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Turkigu wuxuu Liibiya u diray ciidamadiisa sida gaarka ah u tababaran, isagoo halkaa ka sameeyey jabhado uu isagu hubaynayo, kuwaasoo dhammaan taageero siinaya dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda Liibiya. Waxaa la wadaa dadaallo lagu dhalinayo nabad iyo hannaan doorasho oo dhinacyadu ay ku heshiis yihiin. Hardanka awoodda ayaa Liibiya ka bilaabay markii xukunka laga tuuray madaxweynihii sanadada badan u talinayay Liibiya Mucaamar al-Qadaafi sanadkii 2011, iyadoo markaas wixii ka dambeeyey dalku uu u kala qaybsamay laba garab oo hubaysan iyo jabhado yaryar oo qaska ka faa'iidaystay. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.